Guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa shaaciyay qabashada doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Galmudug. War qoraal oo kasoo baxay guddiga hirgelinta doorashada Galmudug ayaa lagu soo bandhigay liiska 11 kursi oo kala ah Hob 1, Hob 18, Hob 38, Hob 101, Hob 60, Hob 95, Hob 69, Hob 17, Hob 20, Hob 13 iyo Hob 21. Shaacinta kuraastan ayaa imaaneysa xilli shalay guddiga doorashooyinka Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb ku qabteen doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka, waxaana maamulka Galmudug uu ka mid yahay maamulada sida dardarta leh ku wada doorashada kuraasta Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka. Kuraastan ayaa waxaa awal ku kala fadhiyay: 1, Hob 1, waxaa kursigan ku fadhiya Warsame Maxamed Xasan Joodax. 2, Hob 18, Qaasim Maxamed Jaamac. 3, Hob 38, Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug. 4, Hob 101, Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. 5, Hob 60, waxaa hadda ku fadhiya Ubax Taaliil Warsame. 6, Hob 95, Cabdikariim Khaliif Cabdi Dhalac. 7, Hob 69, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. 8, Hob 17 oo ay hadda ku fadhiso Duniye Maxamed Cali. 9, Hob 20, Cali Axmed Shariif Cusmaan. 10, Hob 13, Maryan Maxamed Xuseen. 11, Hob 21, Maryan Xaaji Cabdi Geedi.
Dhanka kale, waxaanu aragtidooda wax ka weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo siday u arkaan 11-kan kursi oo ah markii ugu horreysay ee lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Annagu waxaan nahay reer Galmudug, khaasatan gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmo ka idhaahdo 11-ka xildhibaan ee lagu qabanayo Gaalkacyo. Waxaan rajaynayaa xoogaa dadku war bay isla dhex marayaan oo ah in kushubashay ay wax jiraan. Waxaan rabaa madaxweynaheenna Galmudug, Mister Qoorqoor, inaan laba kelmo xasuusiyo. 11-ka xildhibaan ee Gaalkacyo lagu qabanayo, waxaan jecelnahay in lagu hormariyo saddexda xildhibaan ee beesha Gaalkacyo degta ay leedahay, sababtoo ah haddaan lagu hormarin, waxaan isleeyahay xoogaa qulqulatooyin iyo waxbaa ka dhici kara oo la yidhahdo dib ha loo dhigo, sideed kale ha loo hormariyo si ay ugu qancaan dadka deegaanka deggan. Waxaan jecelnahay haddaan nahay bulshadii magaalada Gaalkacyo, saddexda xildhibaan ee aan leenahay in maamulku ugu hormariyo iyo dhammaan guddiga doorashada.
Markii aan ka hadlo doorasho, waa lagu qaban jiray. Afar kursi bay dowladdii hore lahayd. Laba nin baa qaato, Jariiban la aaday, labaa ku hadhay. Waa doorashadii u dambaysay. Labadiina waqooyiga bari Gaalkacyood baa qaatay labadii u dambaysay. Wax doorasho ahoo ka dambaysay oo dhacdana ma jidho. Midda hadda macmilka ahoo la keenana ma shaqaynayso, mid aniga shaqaynaysa ma ahan.
Maxamed Cabdulqaadira, 11-ka kursi oo magaalada Gaalkacyo gobolka aad baan u soo dhoweynhayaa aad.
Siciid Cabdirasaaq Cali Sicitaadka, warbaahinta Kalsan, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.